Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale iyo kulan kale oo xiiso leh oo barnaamij gaar ah oon la yeelanayno mid ka mid a qoraayada da-da yar leh ee wakhtigan saaxadda qalinka ku jira, mid ka mid ah kuwa ugu turjumaada wanaagsan leh marka la eegayo maktabadaha Soomaaliyeed, mid soo saaray buugaag cajiiba, tiro ahaan yar si taya ahaan badan, ka dhacay qaaradaha kala duwan oo meel kasta gaadhay. Maxamed Qaamuus baan leeyahay, soo dhawow Maxamed. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan la aad siisay. Waxaana maanta anagii Maxamed ka wada sheekaysan doonaa arrimo badan, laakiin uu ka kow yahay buugga Mucjisada Aroortii, kaasoo noqday mid ka mida buugaagta ugu saameynta badan leh sii dhammaanaya. Adiga oo daawanayaad akhriday, qofku uu soo gaari doonaana uu akhriyay. Soo dhawaada, soo dhawo Maxamed.
Waad mahadsan Najxay, aad baad mahadsan tahay adiga iyo tiimka Xogside Media. Aad baad salaamayaa, waan dhowahay. Micno weyn bayna samaynaysaa maanta inaan agtiina joogo.
Aad baad u mahadsan tahay, qudhayda micno weyn bay noo sameynaysaa walaal. Mar kale aan ku leeyahay soo dhawow Maxamed. Ugu horreyn intaynaan buugga gudagelin, waxaan doonaya bal Maxamed si kooban inuu isaga warramo waayihiisa nololeed iyo midiisa qoraannimo. Soo dhawow.
Najxay, waad mahadsan tahay. Shakhsiyan waxaan ka mid ahay anigu dadka aan inta badan xogta ka bixiya shaqadooda uun, laakiin isago aan faahfaahin badan iska bixin, laakiin si guud haddaan soo koobo laba saddex qodob. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cali, Maxamed Qaamuus, bahda qalinleyda, siiba buugta luuqadaha qalaad moogtahay afkeenna inoogu soo naqliya baan ka mid ahay. Hadda saaxadda jooga ilaa saddex buugna ay u soo baxeen hadda, saddex kalena ay u soo bixi doonaan sanadkan cusub gudihiisa. Intaasaan kusoo koobaya.
Waaya Maxamed, si kooban baad isku koobtay ood warbixintaa noo siisay. Maxamed, waxaan gudageli doonaa dhanka turjumaadda, inagoo u iman doono buugga aynu maanta si guuda uga hadli doono. Waayihii turjumaadaada bal hadda halkii kasoo bilaabmatay ayaynu eegi doonaa.
Najxay, waa si wanaagsan. Inta badan dadku wax badan bay sheeg sheegaan moogtahay, waqtigaasna waxaa soo bilaabay, waxaas igu kalifay, habeen baan go'aan qaato, waa kaa. Laakiin anigoo si guud aan go'aan weyn qaadan baan buugga qanciyey, buugga gal bulshada waa anfacayaa, ku soco, sidii baan saaxadda ku yimi. Taas waa mid. Laakiin intaanan bugaagta bilaabin waxaan aada ugu badnaa maqaalada kala duwan afafka qalaad moogta inaan soo soomaaliyeeyo, social media soo dhigo. Tiyuun baa ila sii weynaatay baan filayaayo bugaagta.
Oo waxay gaadhay in xaashiyo badan isku tagaanoo kadib
ay buug badan noqoto, sidii ninkii yidhi buug waa nowdad badan oo laysu geeyey weeye.
Marka dhammaan bugaagta Maxamed waxa weeye maqaalo badan oo la isku geeyo la turjumay ayaynu odhanaynaa. Waa halkay kasoo bilaabmay. Waa si wanaagsan Maxamed. Buugga gacantaada ku jiran doonana hadda inaynu guda galno. Waa buug turjumaada bilihii ugu dambeeyey sanadkaynu ku guda jirnaayo. Waa buugga dadkii gaadhay ama dadkuu gaadhay si weyn uga mahad sheeganayaan. Bal buugga sidaasoo dhan dadka isbeddelka ugu keenay, xitaa anigaygaas isbeddelka igu keenay, bayn doonaynaa inaynu maanta aynu si yar u koobno. Waa maxay Mucjisada Aroortii?
Najaxay, waad mahadsan tahay. Buuggu wuu kusoo gaadhay adiga shakhsiyan ma ogtahay oo waanaad ogtahay. Dadkuna si guud haddaynu intaanu gaadhin aynu faahfaahin ka siino. Waxa weeye waa mid ka mid ah buugta kobcinta nafta, asalkiisu Ingilish ahaa, buugta dunida caanka kuwa lagu iibka badanya ka mid ahaa, qaybtiisa Ingilishta asalka ahayd, luuqado kala duwan laga dhigay, ma fahantay? Innaguna qaybtiisa Soomaaliga aynu ka howlgallay si bulshadan dee Soomaalidu ay afkooda uga faa'iidaysato, maadaama dadkan ay luuqadaha wada aqoonin. Guud ahaanna waa buug ka sheekeynaya dhisidda caadooyinka, weliba toosidda subaxdii ayuu aada muhiimad badan u siinayaa. Lix caado soo gudbinayaa oo uu faahfaahinayo lixdaa caado oo sheegaya dabiqidooda waqtiga qofku tooso subaxii haddii uu sameeyo inay wax badan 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 noloshiisa dhinacyo kala duwan ay saameyn positive ay ku yeelanayso.
Waayahay, buuggu wuxuu ka kooban yahay, Maxamedow, 10 cutub baad ka koobtay. Marka la joogo xagga ugu horeysa qoraa ee akhristayaasha waxbaad faraysaa aada u cajiiboon, anigu aada uga helay waana kuu sheegay inaanu buuggani ka mid noqon buugta dhiibsan, laakiin uu ka mid noqdo bugaagta aadka rafka u noqda. Maxaad uga dan leedahay?
Waxa weeye inkastoo dadku ay ku kala duwan yihiin, laakiin buugga si aad inta badan waxaynu ognahay si aad faa'iidada ugu badan uga hesho, inaad wax badan aad kala hadhabaa muhiima, inaad calaamadiso, highlight isticmaal, qayb aad jebiso pageka dhinacaad kasoo laabto moogtahay.
Qodobo noocaasi baa buuggu sheegayaa, moogtay, si qofku uu u calaamadsado inta muhiimka ah isaga xoog soo jiidatay, hadhow si aad ugu soo noqoto oo qaybtii moogtay uga faa'iidaysato. Waa message bilowga, ma fahantay? Waana message aniga dadkaan ka mid ahay iyo asalkii buugga ninkii iska lahaa, moogtahay, dadka ka mida aanu, moogtahay, dhibaato nagu ahaa, waayo anigu shakhsiyan waxaan ka mid ah dadkaan buugta calaamadin. Laakiin haddii bilowgaba lagu sheego inaad wax calaamadiso, moogtahay, ood wixii aanad moogtay ilaa shan oo jas aad muhiimadda xogtuun siiso, intaasaa laabtaad usii deynaysa.
Waayahay. Cutubka saddexaad waxaad uga dhigtay dadka 95%, ama haddii aan saxo, barashada kooxda 95%. Waa cutub ka mida buugga cutubadiisa ugu qiimaha badan leh. 95% kooxdaasi waayo?
Waad mahadsan tahay, Najxay. Waxa weeye si guud buuggu wuxuu tilmaamayaa uun aqlabiyadda bulshada ama dadku siday u badan yihiin. Dad qof waliba wax doonayo, wax ku haminayo, inuu wax sameeyo doonayo, laakiin aanu qofkii wixii ku dhaqaaqaynin, aanu samaynaynin. Dhammaanteen waxbaa inoo dejisan. Qofkii wuxuu doonaya inuu wax sameeyo, haddana wixii u dhaqaaqi maayo, suu maalinba maalin ku dhiibayso. Deedna bulshada badankeedu waxay ku nooshay noloshay doonaysay kuma noola, si buuggu sheegayo, ee waxay ku nooshay nolosha ay ku qasban tahay. Ka 95% wuxuu sheegaya aqlabiyaddii bulshadu inay ku nool yihiin nolol aan ahayn tii ay doonayeen ee ku haminayeen.
Waay, su-aal la isweydiiyo, su-aasha ugu adag baa noqonaysaa: maxaa saaka u toostay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aashaas waa inuu qof waliba si gooniya uga jawaabaa, laakiin waxay inta ugu badan si guud haddaynu eegno waxay noqonaysaa qofku inuu subaxii u tooso wax ujeedadiisa iyo hadafyada isaga u dejisan waafaqsan. Haddii aad subaxii soo kacdo adigoon wax badan oo moogtahay ujeedaa niyadda ku haynin, waxay imanaysaa maalinkaasi bilowga maadaama uu ka xumaaday wuxuu kaa dhammaanaya adigoon sida ay tahay uga faa'iidaysan. Laakiin qof waliba inuu u tooso maalinkaa hadafye uu sii dejistay oo koob kooban oo anfacaya hadafyadiisa guud ee hadafkiisa weyn anfacaya, taas aada u muhiim.
Waayahay, intaynaan ka bixin qodobkaas, haddii aynu bulshada uga faa'iideyno, qaab noocee ayuu qofku uga faa'iideysan karaya dejinta hadafyada, ama qaab noocee uu dejisan karaya intaanay subaxda la gaadhin?
Inta badan wuxuu buuggu sheegayaa, si guudna loo sheegaa, dad badan u sheegaan, ma ogtahay, in intaanu qofku habeenkii seexan inuu sii dejiso maalinnimadka kale ama subaxnimada wixii qaban lahaa inuu dejisto. Taas aada u muhiima. Waxay taasi keenaysaa, ma ogtahay, subaxii inaan waqti badan kaa lumin inaad isweydiiso maxaan qaban lahaa. Laakiin habeenkii baad waxaa good sii ogtahay, liis baad haysataa, waad ku dhaqaaqaysaa, waad samaynaysaa. Taasaa aad iyo aad habka ugu faa'iidada badan waa habkaa weeye.
Cutubka toddobaad, bogga 152, waxaad ku sheegaysaa mucjisada 6 daqiiqo, mucjisada aroortii ee 6da daqiiqo ah. 6 daqiiqo haddii aan isweydiino waxba kuma qaban karno, laakiin micno weyn ba adiga ku samaynaysaa, adiga iyo qoraaga aad kasoo turjuntay. Bal 6da daqiiqo aynu waxoogaa yar dhagowno.
Aad iyo aad. 6 daqiiqo haddaad eegto, wuxuu qofku isweydiinayaa sidaad sheegayso inaanay macno badan lahaynoo maadaama waqtigu kooban yahay. Laakiin asalka isagu wuxuu uga jeeday 60 caade ee uu leeyahay ha la sameeyo. Asalka buuggu wuxuu ugu talagalay 60 daqiiqo, saacad buu ugu talagalay, laakiin 6 daqiiqo wuxuu ugu soo gaabiyey qofka 60-ka daqiiqo ku adag tahay, saacaddu ku adag tahay ama ka wahsanaya, inuu kusoo bilaabo, moogtay, 6daa daqiiqo, minutba uu qaybiyo, hal caado uu qaybiyo daqiiqad kasta. Kadib way iman doontaa intuu jeclaado inuu 60-kii daqiiqo iyo saacaddii iyo ka badanba uu sii sameeyo. So muhiimaddu waxa weeye inaad ku bilowdan weeye.
Waa si wanaagsan. Badbaadiyaasha nolosha waa mid ka mid a cutubada. Maxaynu badbaadinaa?
Inta waxaan filayaa buuggu dhammaan xogaha uu sheegayo inta ugu muhiimsan uu socdaa waa cutubka badbaadiyaasha nolosha. Wuxuu ka wadaa 60 caado ee jildiga ciwaan hoosaadka ku xusan buu ka wadaa, ma fahanti? Lixda caado oo ku badbaadinaya waxyaaba badan baa kamid ah. Waxaa kamid ah inaad subaxii jimicsi samayso, xoogaa aamusnaan aad samayso, adigu iyo guud ahaan caadooyinka kale buugga gudihiisa loogu tegayo. So wuxuu leeyahay lixdaa caado baa noloshayda badbaadiyey buu leeyahay ee buuggu ninkaasi. Idinkana moogtay badbaadinaya, moogtay dee hadafyadiina iyo waxqabadkiina, inaan waqtigiina lumin, moogto aad noolaataan si macnale aad u noolaataan.
Caadada jimicsigu Soomaalida aad bay ugu adag tahay. Maxaynu sababeyn karnaa?
Joogtaynta o dhan baa inagu adag. Joogtaynta, wax kastoo joogtayn u baahan, xitaa waxyaabaha fudud ee aan naftii aan dhibaato ku haynin way imika inaad buug soo qaado maalin kasta oo aad page laba saddex isdhaafisaa, Si haddii loo eego sida jimicsiga uma adka, haddana badankeena way nagu adagta. Joogtayntu si guud way adag tahay. Jimicsiga waxaa usii weheliyaa inuu yahay wax naftii physical ahaan iyo dhibaato ugu ah, bedelaya qaabkaad moogtahay lifestylekaagu, qaabkaa wax ka bedelaya. Deedna subaxii haddaanad ahayn qof subaxii kaca, waanaad kacdaa, jimicsi tagtaa. Haddaad habeenkii tegayso qof caweeye aad ahayd, waanaad caweyska kasoo go'daad jimicsiga tagtaa. Intaa waxaa ku wehelayaa culaysyada aad qaadayso, moogta ha noqdaan moogtahay haddii aad lifting samaynayso wax qalab badan oo culus aad qaadayso, ha noqdo haddaad guclayn samaynayso, ma fahantay? Waa adigu wax ka duwan noloshaadii nasashada ahayd weeye, taasaana adkaynaysa.
Buuggu qayb baad ku sheegaysaa haddii I think inay ahayd mas-uuliyadday ahayd maraad mas-uuliyadda ka hadlaysay.
Qaybta mas-uuliyadda, ha, yes. Wuxuu tilmaamayaa qaybtaa in haddii qof caado kugu cusub aad wada samaynaysaan sida jimicsiga oo aad ogtahay in qofku sugayo, mas-uuliyaddaadu intii way ka badanaysaa. Meeshii inaad tagto waad u degdegaysaa, waanaad samaynaysaa, sababta waa sidii macallinku sugayo, deedna waa sidii lagula xisaabtamaya weeye. Meeshii waad u degdegaysaa, googoyntii iyo inaad meesha ka baxdaba ayaa meesha ka baxaysa, inaad goyso. Haa, qodobkaas intaas.
Mucjisada aroortii waa mid xiiso leh. Waxyaabaha xiisaha u yeelaa inaynu aroortii kacno ama aynu aroortii aynu xilli hore kacno saacadaha 5ta, maxaa aada u xiiso u yeela?
Si guud bini aadamku qodobkaa way iska wada fahansan yihiin oo qofku xilligu subaxaad toosto, haddaad toosto salaada subax ama kadib toosto, deedna aanad dub seexan, iyo maalinkaad waqti dambe seexato intaa ka dambaysa isku jawi matiid. Waa sababta dadka xiisa ugu samaynaysa, waayo dadka qofka niyadiisa baa degan, saacado ku filan baa laga yaabaa inuu soo seexdaan, fahantay? Ujeedana hadduu niyadda kusii hayo, wax xiisale bay maalinkiisu noqonaysa. Waa sababta subaxa kicitaankiisu xiisa u yeelanayo. Si guudna waa wax nafta biniaadamka waa waqtiyada ugu xasiloonida badan ay jeceshahay.
Qorshaha 30-ka cisho ee mucjisada aroortii.
30-ka maalmood wuxuu tilmaamayaa 60 caadi ee buugga ku sheegay in lagu dabaqo. Wuxuu qaybinayaa saddex qaybood oo qaybta koowaad uu leeyahay, moogtahay, wax nafti ku adag, moogta adagta in loo adkaysto. Haddana waxaad u gudbaysaa maalmihii ku xigay, ma fahantay, wixii weli sidii ka fiican laakiin haddana nafta ku adag. Qaybta saddexaad wuxuu ka mid noqday caada maalmeedkaaga ka mid noqdo, adigu aad naftaada xiiseynayso. Deedna 30-kan maalmood wuxuu ku talagalay in qofkii uu ku dabaqo caadooyinkii lixda ahaa, ay u fududaato, intaa kadibna ay noqoto wuxuu si fudud oo joogta u sameeyo.
Lixda caado in badan baynu soo qaadnay oynu soo celcelinay, badbaadiyaasha noloshaynu kusoo tilmaamnay. Lixda caado, Maxamedow, inoo
Sida aan bilowgii su-aal kalena qayb ka mida kusoo sheegay, lixdan caado waa lix caado iska simple oo fudud. Sidaan tusaale usoo qaadnay, jimicsiga ka mid ah, visualization wax la dhahdaa ka mid ah, moogtahay, qofku inuu wuxuu doonayo niyadda uu niyeysto, maskaxdiisa moogta kasii eego shayga isagoon samaynin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qodob diiwaangelinta, inaad note soo qaadato wixii aad doonayso, moogta aad buug geliso, ma fahantay, wixii maskaxdaada ka guuxayo dhan. Yes, qaabkaas kale, ma fahantay? Adigu si guudna waa inaga tilmaanay buugga, laakiin loogu tegaya iyagoo intaa aada uga faahfaahsan.
Waa si wanaagsan. Buuggu dad badan buu gaadhay. Waxaa kugu soo noqonayaa feedback baa kugu soo noqonaya. Kii ugu yani ugu cajiibsanaa kee buu noqonaya, ama qof buuggaasi uu gaadhay oo kugu soo celiyey natiijadii buuggan?
Waad mahadsantahay. Way xoogaa way soo gaadheen waxyaaba wanaagsan, faallada wanaagsan way soo gaadheen, mahad celin ha u badnaato. Waxaa inta ugu badan waana adagteenan hadda idhaahdo, ma ogtahay, taasaa igu saameyn badan, laakiin si guud waxyaaba wanaagsan ay ka mid yihiin qof le buuggan maxaan ogaan waayey, buuggana wuu iga soo habsaamay, qof sheegaya, moogtay, buuggana inuu jadwalkiisa bedelay, moogto habeenkii seexdo xilli caadiya, subaxii xilli fiican kaco, qof le, moogtay, buuggan waxaad moodaa inuu anigu ila sheekaysanaya, moogtay baad moodaa. Waxyaaba badan oo positive oo wanaagsan baa ayaa soo noqday. Aadna way mahadsan yihiin dadku, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ilaa xad qodobka hurdada ayaan ku xasuustay. Buuggaaga waxau sheegayaa dadka inta ugu badan cudurdaar waxay ka dhigtaan waxaan hurday saacado yar, markaa ma kici karayo. Cudurdaarkaa idinku wad jabiseen. Bal hadda cudurdaarkaa aynu daawadayaasha maqashino seenu.
Aad iyo aad. Buug wuxuu sheegayaa qofku hadduu wax weyn oo ujeeddo weyn u kacayo, wuxuu leeyahay marka subaxa dhoofaysa flight ku sugayo, si kastoo aad u seexato saacadahan kugu filay waad kacaysaa subaxii habsaamaysa. Muhiimaddu waxa weeye waxa ku sugayey baa kaala weynaa, moogta inaad sii jiifto. Tanina tiba la midto, subaxii haddaad xiisaynayso inaad kacdo oo caadooyinka aad dabaqdo, caadooyinkaasi ku sugayaan, hadaf iyo aad dejisatay ku sugayso, ma fahantay? Saacadaha doonto Iyagoon saacadihii kugu filayn ba laga yaaba inaad si fudud u kacdo. Laakiin si guudna buuggu ma sheegayaba in saacadihii qofku moogtay uu iska soo koobo, laakiin inta awooddiisa moogtay inuu saacado ku filan naseexda uu sheegaya. Laakiin hadday dhici weydo in moogtay aanad excuse ka dhiganine aad kulleba kacdo, caadooyinkaas ku kiciya.
Waayahay Maxamedow, inta ugu badan marka wax la dooranayo, hadday noqoto qof kasta shayga uu jecel yahay doorashadiisu waxbay ku timaadaa. Bugaag badan iyo maqaalo badan baynu soo sheegnay inaad aynu soo aragnay oo aad soo turjuntay. Waxaa jira laba buug oo aad u yaala maxay maktabadaha, qof walbana u noqday dhaxal u waaraya, adiga qudhaada kuu noqday. Mu akhriya waalidkay iyo naftayda gacalo, waa laba buug aad u cajiiba. Mucjisada Aroortii wuxuu noqonayaa buuggaaga saddexaad ee maanta jooga ifka. Bal Mucjisada Aroortii maxaynu u dooranay buuggaas ee keenay in sidaasoo dhan aynu u turjunno oo weliba aynu ugu turjunno af Soomaaliga safeexa ee dadku ay fahmayaan, bulshaduna ay sidaasoo dhan ay u soo dhaweyso?
Najaxay, waad mahadsan tahay. Waxay noqonaysaa maogtahay ta waa dhab, waa buuggaygii saddexaad weeye. Kii koobaad child psychology buu ahaa, ubadka ka hadlaya maogtahay iyo muhiimadda iyo waalidnimada habboon. Kii labaad nafla hadal buu ahaa, naftayda gacala si fiican baynu naqaanaa. Kan saddexaadna waxaa keentay waqtigan kuwaa dhameeyey inaan isweydiiyey keebaa ku habboon inaad ku sixigsiiso. Deedna aad baan anigu uga dambeeyaa bugaagta moogta ka sheekeynaya dhisidda caadooyinka. Buuggan deedna maadaama buugta dhisidda caadooyinka ka hadla uu yahay, waxay la noqotay inuu ku habboonaanayo bulshada iyo maktabadda Soomaalida inuu yimaado isagoo afkeena hooyo af Soomaaliya.
Waa si wanaagsan. Wax badan buugga waanu ku dhex jirnay, waynu ka yar baxaynaa hadda. Maxamedow, waxaa tala kaa rabaa qof 20 ilaa 30 u dhexeeya oo dhalinyar ah. Talada ugu wanaagsanayd aad siin lahayd maxay noqonaysaa?
Si guud talooyinka guud ee la bixiyo waxaan ahay dadka aaminsan inay adkaanayso qofkii in lagu dabaqo oo maogtahay dadka maadaama aanay isku mid ahayn, isku xaalad maaha. Laakiin haddii talo guudo si uun laga yaabo inay qofka inuun qof kasta qayb ka anfacdaan bixiyo, waxa weeye inaan bixinayo wax joogti. Wax kasta oo aad bilowdo joogti inaad shaygaa natiijo ka keento, way joogtaynta ayaa keenta natiijo fiican keenta.
Waaya, isla qofkaasi intaanu kaa tegin wuxuu ku dhahday, maxaad iga reebi lahayd noloshayda, hal caado oo aad noloshayda ka reebi lahayd intaan noolahay?
Waxay noqonaysaa caadadaasi ka xumaanta dadka kale. Qofku inta badan waa iska dhacdaa moogta, dadku iyagoon is ogeyn iyo iyagoo isog bay dhacdaa moogta qofka inay ku dhibaan moogta qof kale wuxuu hagaageen, qof guul fiican shay ka keenay, qof waxqabad fiican la yimi moogtahay. Laakiin waxaynu ognahay oo si guud aynu haynaa, qofku hadduu dadka wanaagga la jeclaado, wuxuu awoodaya ka caawiyo, isna tiisu way hagaagtaa, maalinunba isna maalinkiisa gaadhaa moogta wuxuu hagaagaan. Deedna in nooc ka xumaanshaa aad yeelato gudahaaga, taasoo qofku inuu ka fogaado.
Marka la doonayo in shay aada loogu wanaagsanaado, waxbaa lagu dadaalaa. Ka Maxamed ahaan, markaad qalinka adeegsanaysid, shayga ugu weynaad ku dadaasha muxuu noqonayaa?
Muhiimadan shaqadan waxaan anigu inta ugu badan muhiimad siiyaa waqtigan buug aan gelayo saddex qodob. Mid waxa weeye in buuggu uu noqdo mowduuc dadku maanta anfacaya oo la jaan qaadaya, kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye inuu noqdo af Soomaali fudud oo ka caadiga ah ee maalinlaha aynu adeegsano ah. Ka saddexaadna waxa weeye in aan wixii dejiyo jadwal moogtay muddada buugga aan wadayo, aan googooyo, waqti u qaybiyo si buuggaasi waqtigiisa ugu dhammaado. Intaasumaan inta ugu badan saddexa qodob baan aan muhiimadda siiyaa.
Waay, inta ugu badan dadku waxay aaminaan qofku sectionka uu ku jiro waxyaabaha ku xareeraysan uun inuu xiiseeyo. Adigu qoraabaa tahay, ma jiraa wax ka baxsan qoraannimadaas oo aad xiisaysid, oo haddii la odhan lahaa buugga ama baalkaa qoraannimadu way kaa laabantay, wax kaloo aad bulshada u geli lahayd ama dhinac kalood bulshada kasoo istaagi lahayd?
Waxay noqonaysaa qofku inuu ku koobnaado wuxuu wado ma qabo waqtigaas shaygaa inuu wado niyadda uu siiyo waan aaminsanahay, laakiin inuu hadhow kasii gudbo waqtiga uu moogta meel fiican gaarsiiyo waan aaminsanahay. Waxyaaba badan baan niyadda ku hayaa oo laga yaabo inaan haddaba aan ku dhinac wada moogtahay baa la helayaa badan. Waqtiga aan isdhaahdo bugaagtii aad u baahnayd ama muhiimka ahayd waad soo gudbisay, ama aan isdhaho amateed hadda uma haysid moogtahay oo way kaa dhan tahay, Waxyaabo kale iyo wajiyo kale uga sii gudbayaa oo bulshada si uun wax ugu soo celinayaa saameyn ahaan.
Way kaa dhan.
Dhanka positive-ka.
Waa maxay sababta keentay in iyadiyo qoraalkii lagu wada jiro oo bugaagtii lasoo wada saarayo, haddana in saameyn kala duwan ay qoraayada bulshada dhexdeeda ku yeeshaan?
Inta badan waxaa keenta fahanka ay fahansan yihiin waaqaca bay ku kala tegayiin, ma ogtahay. Qofku social mediaha sidaad u fahansan tahay, nooca mawduucyada buugtaad qaadanaysaa maxay yihiin, dadkii sidaad u dhex joogtaa moogta oo audience-gii kugu xidhnaa sidaad u dhex joogtaa buugtii iyo waxay kasoo feedback ay kasoo celiyaan buugta sidaad uga jawaabtaa, dadkaagi ma dhex joogtaa. Taasaa keenaysa inay dadkii ku kala duwanaadaan, kala saameyn bataan, ma fahantay? Inta badan taasay noqonaysaa.
Iminka sanadkan sii dhammaanaya waa sanad waxyaabo badan dibadda keenay. Waxau meesha ka saaray bandhigyadii buugta loo sameyn jiray, oo buugta qaar baa markaa bandhiga loo sameeyo ee dadka ugu dambeyn jirtay, laakiin hadda waxaan arkaynaa buugaag badan oon bandhigyo loo sameynin haddana gaadhay deegaanadii Soomaalida oo dhan. Mararka qaarkood waxay dhacdaa inay deegaanada kale ay dadka kale ay degan yihiin uu dadka Soomaalida ay xagga la tagaan oo buugtaasi gaadhaan. Social media xilli muu biloobay inay sidan oo dhan ay u bedesho qoraanimada ama dhankiina ay u bedesho?
Waa su-aal wanaagsan. Xagga bandhigyada, ma ogtahay, aniga qudheed waxaa ka mid ahaa dadka aaminsan aan aada loogu baahnayn baan ka mid ahaa, laakiin hadda waan aaminsan muhiimadooda iyo in bandhigu maogta ka qayb qaato faafidda buugga. Taas waa xaqiiq. Buuggana in la ogaado ummad baynu nahay, ma ogtahay, majaalkani ku cusub yahay. Si adduunka aynu uga daba tagno waa in buugteenna aynu qaab kasta aynu awoodayno macquula waa inaynu xayeysiinaa, ma fahantay, si buuggii dad badan u gaadho. Bandhigyadu taasi muhiimadoodu waa taa. Waana sax, waa la helaya bugaag badan oo soo baxday iyagoon bandhig loo samaynin, moogta, si fiican u gaadhay Soomaalida ugu faafay. Laakiin waxaan qabaa sidaa iyo bandhigu hadday sii kaashadaanna inay kasii saameyn badanayaan baan aaminsanahay. Xagga faafidda laftigeedana waxaa qeyb weyn weyn ka qaatay, saad sheegayso, social mediaha. Soomaalida social media wada joogta, buuggi waa lasoo dhigay, qof buu gaadhay, qof waliba qof sii ogeysiinayaa, xog buugga ku saabsan baa lasoo goynaya, lasoo gelinaya, ma fahantay? Taasaa keenaysa inta ugu badan in buuggina uu faafo. Laakiin waa muhim in nooc kastoo suuq geyna oo buugga waafaqsan oo dadkii uu buuggii aynu ku gaadhsiinayno inaynu samayno.
Inta ugu badan abwaanadu waxay idhaahdaan markaanu samaynayno ereyada ama fanaanku xitaa markuu qaadayo heesta, waxay idhahdaan waa dawada qalbiga. Bugaagta maxay noqonayaan? Waa iyagu waxoodii way buunbuuniyeen oo way xaysiiyeen oo waxay idhahdeen dad badan baanu daweyneynaa. Marka qoraayadu maxay iyagu ku buunbuuninayaan qalinkoodaas iyo qoraalkooda?
Wallaahi taa waxay noqonaysaa inaan audience-ga inta ugu badan u dayno oo dadku ay ka jawaabaan, laakiin kolley dee waxay qayb uun qaadhaan weyn bay kolley ku leeyihiin dadka, moogtay, kobcinta wacyigooda. Marka waaba quudka wacyiga anaguna aan idhaahno.
Waay, inta ugu badan bugaagta maktabadaha yaalla waxay u badan yihiin bugaag laga qoray shakhsiya taariikhyahooda, dadkuna in badan ma akhristaan. Maxaynu soo jeedin karnaa?
Waa dhibaato taagan weeye, laakiin waa muhim in bugaagta dadka sooyaalkooda ka hadlaya, moogta, in la kaydiyo oo maktabadda Soomaalida aanay ka maqnaanin waa muhim. Laakiin waxaan kaloo aaminsanahay in mawduucyadan kale, moogtahay, dee hadda ay dhalintu u baahan tahay in muhiimad badan la siiyo. Haddaba buugta ugu badan gadmaya waa buugta kuwa ka duwane nafdhiska iyo kobaca nafeed ka hadlaya weeye. Kuwaana in loo bato, moogta, maadaama hadda aynu aada ugu baahan nahay. Kuwaa ka hadlaya, moogtay, kaydka afeed iyo sooyaalka, iyagana inaynu aanay meesha ka bixin.
Dhankii bugaagtaynu ku jirnaa weli. Buug baan ku dhahday u door qof da'aha ama iska dhalinyar ah, waa maadaama inta ugu badan ay dhalinyartu akhriyaan bugaagta dambe ee la turjumo, uguna door koritaankiisa maskaxeed, tiisa dhaqaale iyo waaritaankiisa mustaqbal qurux badan. Saddexdaa inagoo ka shidaal qaadanayna, buugteedu doori lahayd?
Kulle kuwayga odhan maayo, qofkii doonaya uu doonanaya, xiiseynaya. Si guudna dadki isku mid maaha, isku waxna xiiseyn maayaan. Deedna saddex buug haddaan iminka soo jeediyo, waxaa laga yaabaa inaan qof kasta aanay macno u samaynin. Qofkuna isagaa waqtigu isqiimeeyey, og meesha uga baahan yahay, wuxuu uga baahan yahay. Laakiin si guud anigu inta badan waxaan soo jeediyaa uno anigu aan naftayda la jecla, ma ogtahay, bugaagay ka mid yihiin xagga nafdhiska haddaynu ka sheekeynayno, Buugga Atomic Habit, Caadooyinka Ilma Qabatayga, hadda soo baxay, ma fahantay, inuu yaalla maktabadda Soomaalida, maktabadaheenna, iyo buugga Aabbahoodana Aabbo Saboole, ma fahanto, isna qaybta dhaqaalaha, ma ogtahay, mindsetka hodantinimada in la dhiso ka sheekanaya, isaguna waa la helayaa.
Waayadan dambe, Maxamedow, markay buug noqoto, markay maqaalo noqoto, markay noqoto waxoogaa dadkan ka hadlaya bodcastyada inta ugu badan ababkaas adeegsanaya, aad waxay uga waramayaan maskaxda. Waxay ka sheekeynayaan sida maskaxdu ay u noqon lahayd mid wanaagsan, mid caafimaad qabta. Sanadooyin ka hor maynaan aqoonin. Talo maxaa keenay mawjadaas in mindsetka la dhiso oo aada looga sheekeeyo?
Waa isbeddelka guud ee waaqiciina ku yimid baa sababay. Social media, aqoonta bugaagteena soo gaadhay, xogaha kala duwan ee noo imanaya, ma fahantay, baa sababay, ma fahantay, in mindsetka iyo maskaxda moogta dhisideedu ay muhiim tahay. Dadka way fahmeen, adduunkana aad baa loo fahmay, aad baa looga sheekeeyaa, waana wax weyn weyn oo qiimo badan dadkeena inay hadda fahmeen, waayo waa meesha qofku ama uu ka dumo ama uu ka hagaago weeye moogta maskaxdu.
Inagoo maskaxdaa kusii jirnaa, mawjadaasi halkay kasoo bilaabmatay?
Kolley shayba shay buu isu dhiibay, maybe social mediahuuna kala duwan, si kala duwan aynu adduunkii ugu xidhannay. Bugaagtii bilowgii inoo timi iyo dadku dee wixii ay daawanayaan un moogta, sida siba YouTube-ka iyo aaladaha kala duwan waxay ka daawanayaan bay bilowgii ay kasoo bilaabanta.
Talow sidee bay ku gaadhay dadka Soomaalidu? Inta badan haddii aanu la kaftano kooda waana waxaa la dhahdaa waa loo guurinayaa, halka dadkaa kale la baaro oo caafimaad lagula tacaalo. Laakiin innagu waxay u yaqaanaan in guurku ka mid yahay dawooyinka la siiyo qofka biniaadanka. Waxaa la odhanaya hebel wuu degayaa, wuu ku degayaa baa la idhahdaa guurka.
Dadkeenu meel fog bay soo socdeen, in wax badan baynu ku dambeynay, laakiin waxaa bogaadin mudan in wax badan isbedelaan saad sheegayso, dadku ay wax badan fahmeen, waxyaabo badan oo aan saxayn baynu aaminsanay. Qodobka imika aad soo qaadanaysa kaftanka moogta imika, qofku si uu moogtahay maskaxiyan, qof aan maskaxdiisu fiicnayn goobaha ku habboonee caafimaadka waa la geeyo. Waa sax, nolosha qoysku qofka way dejisaa, laakiin waxay dejisaa qof caadiya, qof walba waa lama dejiso. Taas waa qodob ay tahay inaan fahan. Waxyaabaha aan doonayno in wax ka bedel bay waxaas ka mid tahay. Hababka ugu mudanna waa wacyigelin joogta, aqoomaha kala duwan ee aynu ummadaha kale aynu kasoo qaadanno, inaynu wax badan faahfaahino, wax badan isu sheegno, wadno wadno, maalinba maalinta ka dambaysa wax weyn weyn baa ay isbedeli doonaan.
Waay, markayn intaa kaga nimaadno buugaagta, su-aalaha ku kooban ee aan ku weydiinayo ee u badnaa buugaagta, waxaan islaa su-aalo shaksiyana oo dhanka asxaabta aad uga xadid. Su-aal baan adiga ku weydiinaya: qora ahaan maxaad kaga duwan tahay iyaga, ama life styleka noloshaadaad ku yar duwan tahay istaadid qoraayada kale aad baa taa ugaga ammaanan tahay, maxay noqonaysaa?
Dajaxay, waad mahadsan tahay. Inta ugu badan waa su-aalaha iska adkaada moogto, qofka haddii lagu dhaha naftaada wax ka mid ah sheeg, way ku adkaataa, laakiin kulle dadku way kala duwan yihiin. Aniguna shakhsiyan dadka waxaan ahay uun jecel inay isu miisaamaan, moogtahay, naftoodana inay waqti la qaataan, dadkana haddana ay iyagana aanay ka dhex bixin, moogtahay, oo qofku aanu koobnaanin, ay isu miisaamidda labadaasaa ayaa shaqo adaga. Waxaan isleeyahay kulle intaasunbaad sifayn ahaan haddaad aad dhankaa eegto.
Qofku mihnada uu ku dhex jiro, su-aalaha tii ugu dambeysay ay noqon doontaa ama mid baa ka dambeyn doontaa. Qofku mihnada uu ku dhex jiro ma la odhan karaa way bedeshaa? Inta ugu badan dadka ka hadla mindsetku waa dad aada u degan oo hadal ahaan miisaaman. Ma la odhan karaa way bedelaysaa?
Aad iyo aad. Wax badan bay bedeshaa. Shaqadaad ka shaqaynaysaa noocay doontaa noqotay ku saameynaysa, maskaxiyan bay ku saameynaysaa, dhaqankaagay saameynaysaa. Moogta shaqada imka annagu aanu hayno, laga yaabaa maadaama xog dadka aad usoo gudbinayso, xogtii moogta inay adigii kugu duxayso, adigii ku bedelayso, habdhaqankaagii saameynayso. Marka qodobkaasi waa xaqiiq weeye.
Heer intee leeg buu qalinku halis ku yahay maskaxda qofka bini aadanka?
Faa'iiduu yahay.
Marka khasaaraha la eegayo.
Waxaan qabaa anigu inaan wax ma qofku aqoonta
Yani qoraal khaldan oo kale haddii la qoro ama aragti khaldan qofka la aaminsiiyo, heer intee leeg buu qofkaasi bulshada iyo isaguba isbaabayn karaya?
Waa dhab. Inta badan qofka waa in xog saxa iyo aqoon saxa la siiyaa, bayska waa in laga soo dhisaa, kadib waa inuu isagu kala qiimeeyaa wixii wanaagsan waxaan wanaagsanayn. Haddii ay dhacdo qofka isagoon maskaxiyan isku fileen xog aan hagaagsanayn inay soo gasho, way adkaataa, ma ogtahay, in waxaas ay ka baxaan, dhibaato badanna u geystaa, ma fahad.
Oo waa kii gabaygii ahaa beydkii kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa. Wixii haddaad haaf ka mida taqaano ama si qaldan u taqaano, xoogga ku saameynaysa. Waa dhibaato way leedahay, laakiin faa'iidada aada uga badan inta badan.
Waay, deegaanada Soomaalida kee jeclaan lahayd inaad tagtid?
Anigu inta badan deegaanada Soomaalida waan magaalooyin badan waan booqday, waan jeclahay, kuwa kalena way dhiman yihiin. Meelaha aanan weli tegin, kuwan tegay waa meeshoodii aan xiiseynayo sanadka cusub weliba inaan tago, Muqdisho ka mid ah iyo Jigjiga, labadaas.
Reer Muqdisho iyo reer Jigjiga aad baan u salaameynaa. Intaas, Maxamedo, waxaanu ku ekeysiinaynaa waraysigaa kooban. Mar labaad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan la aad siisay, talooyin badan iyo buug badan oonu kasoo sheekeynay, buugga laftarkiisa, su-aalo badan oo aad ka ogaan lahaydeen Maxamed oo iminka idiin weydiiyey, kuwo ka hadhsan oo dhanka commentiga kaga soo weydiin doontaanba muuqaalkan ayaad ka dheehan doontaan. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waa anigoo Naji Xasana, kamaradii Jamaal Sogsog, Maxamed Qaamuus iyo buuggii Mucjisada Aroortoodii leh. Kulanti dambe oo xiiso leh.